Runtii waxaa aad iyo aad farax weynaya inaan maanta horta ka soo qaybno halkaan isugu imaan, aan ka soo qayb galno really muxaadaradan ama research-an la sameeyey oo ku saabsan nutritionka. Waxaa really waxyaab leh, maanta oo dhan aniga agaasimaha guud waxaan joognay Martisoor, waxaan ka qayb galnay shir ah WFP, waxaan laga hadlayay nutrition and upscale nutritionist. Marka waxaa isku soo aadiyey caawa arrintan iyo nutritionka. Marka waxa weeye horta really waa mowduuc wanaagsan, waa wax loo baahan yahay. Nutritionka waa ognahay wax weyn buu ka qaataa korinka caruurta, hooyada iyo qof kastoo bini aadan ah. Qiimuhu leeyahay nutritionka waa ognahay, wuxuu ku fadhiya waa la ogyahay. Really dadaalkan maanta ay muujiyeen ardada wax aad u qurux badan waaye. Qaabka loo soo sameeyey waa qaab really oo ah practical oo qurux badan. Waxaan aaminsanahay waxaa la yidhaahaa hooyo caafimaad qabta ayaa waxay dhashaa ilmo caafimaad qaba. Marka waxay ka bilaabataaba sideedaba nutritionka, macnaha in lagu bilaabo ilaa iyo habartii ilaa caruurtii intay ka gaarayso. Waxaa kaloo aan ogaanay, research lagu ogaaday, ilmaha ardayda nutritionka fiican haysta oo balancedka ah, xagga fahmada, attendancega iskuulka la ibaanayo, waa macluumaadka si uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda. Qofka markuu nutrition fiican haysto oo balanced haysto, waxbarashadiisa waa fiican tahay, waxa weeye garashadiisa way kor bay u qaadaysaa, immune systemka kor uu kacayaa. Marka waxa weeye horta mashruucan ah nutritionka wax aada loogu baahan yahay waaye, waa wax weyn really wax ka bedelaya macnaha koritaanka shacabka iyo bulshada. Haddaana anagu wasaaradda qorsheynta qaran, sorry, wasaaradda qorsheynta ee Puntland, waxyaalaha xoogga aan saarno waxaa ka mid ah really waxyaalaha taabanaya qofka, waxaana waxa livelihoodka qofka wixii taabanaya. Waxaana u muhiimsan waa caafimaadka. Waa ogtihiin horumarka lagu sheegayo wax kale ma waa caafimaadka. Waxbarashada inkastoo asaasi tahay, haddana caafimaadka waa wax weyn waaye. Marka waxaa really aad oo la yaabsanaya maanta really how macnaha af Soomaali waa nagu adagyahay, how macnaha arrintan ay u say u soo baxday, loo soo saaray, qaabka loo sameeyey, methodology ay isticmaaleen, outcome-ka la sameeyey, si gabadha u sharxaysay wiilkii waxay soo xasuusisay 30 sana Maraykan joognay, maanta inaan America dhex taagannahay oo waxbarashadii academic lagu dhex jiro. Xaqiiqada waxaan really really aan ku farxayo markaan arkay ardadaanayto really waxay sameynayaan. Waxaan ku dadaalaynaa haddaan nahay dowladdii ama dowladda uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash inaan gacan ka siino ardada really waxbarashada. Waa ognahay waxbarashadu inay tahay asaasiga. Waxaa la yidhahda the best investment oo qofku uu sameeyo waa aqoonta. Qofka haddaa waxbartid asaa kaa soconaa, laakiin haddaad wax barin dhibaatadeeda leedahay, wuxuu kuu noqon wax la liability, aduu dhib kugu hayaa. Marka waxaan aaminsanahay arrinta annagu waxa weeye markhaati waxaan ka nahay academic institutionka kan camal oo Boosaaso University really wax aad u qurux badan waa. Hadda caawa hadda igu horeysa ani maanta caawa aan soo galo meesha. It's my first time being here, laakiin wax aad u qurux badan baan ka arkay. Laakiin warku waa in ka horreeyo, waxaa ka mid tihiin jaamacadaha la ammaano really oo la yidhaha jaamacado waaweyn baa ku yaala Garoowe. Taana waan ku bogaadinaynaa. Anigu waxa weeye hadalkuma dheeraanayo. Waxaan ballan qaadaynaa, aan ku dadaalaynaa. Gaalada waxaa la yidhaha warka fogee, spread the word. Waxa waaye warka waa qaadaynaa, nutritionka waxa waaye iyo jaamacadda magaceeda kor si qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa inaan gacan ka geysano. Waxaa kaloo jirta hal xaqiiqo ah: qofku markuu asaga wax taro naftiisa ayuu mujtamaca wax taraa. Marka waxtarka waxaa ka bilowday naftiina. Dadaalkaa samaynaysaan waan ku bogaadinaynaa. Ta kale, dadku waa la saxantaay oo wixii dumar ku saabsan yahay gabdhahan aadan u soo dhaweeya aniga. Marka waa jeclahay taasna inaa maanta ilaa halkaan aan ka soo qayb galo markii laga hadlayo hooyada iyo kobcinteeda iyo the theme of the discussion. Maxaa la dhahaa? Waxaa laga hadlayay hooyadii iyo cunuga iyo marka waxyaalaha qofka taabanaya ka mid tahay real oo wax u wanaagsan ah. Marka ayaan war kusii dheeraanin. Horta waxay tahay fursad. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinaya dadkii soo diyaariyey, ardaydiis barnaamijkan. Real barnaamij qurux badan waaye oo real taariikhi ah. Si uu sheegtay gabadhii iyo wiilkii ah iyo deanka, arrinta waa inaan magaalada la geeyaa, waa inaan guriga la geeyaa, wixii waa in la yidhaha practical, waa in la isticmaalaa.
Waa hubaal, caafimaadku waa number one. Marka waxaan leeyahay howl fiican baa haysaan, hore loo sii wado, dadaalkaa la sii wado, dadaalku yaa la isku koobin. Jaamacaddana waxaan aaminsanahay mustaqbalkeeda inuu aada u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa marka labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan nagu dhex aragtaan jaamacadda annagoo dhex marayna mashaariicda kasoo qaybgalaya. Waana misaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.